Waa koox dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo hablo. Halkan waxay isugu yimaadeen inay waqti jawi nabdoon oo maalmahooda ka mid ah ay ku qaataan. Waa xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dhalinyaradani waxay waqtigooda qayb kaga dhigayaan kaban iyo qaaci, waxaana marba markay ka dambeysa dhagahooda soo gaaraya heesba heesta ay ka luuqa macdahay kana xamaasad badan tahay. Dhammaantood si aad ayay ula dhacsan yihiin, iyagoo wejiyadooda laga dheehan karayo mashxarad iyo qosol. Xiliyadan oo kale waxay indhahaadu qabanayaan qaar badan oo fanaaniin iyo laxamiistayaal qarsoon ah, sida codka iyo laxanka ay iskula helayaan aawadeed. Cabdiraxmaan Xuseen Gacal Maanka waa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Howlwadaag. Maskaxda iyo fikradda ka dambeysa inay dhalinta degmadu madashan qabsadaan, waxa uu tilmaamay inay tani dhalinyarada u tahay madadaalo iyo isdhexgal, isla markaana ay mar walba qaban doonaan kulamada caynkan oo kale ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka degmada Howlwadaag garab istaagay ii sameeyeen inaan ku soo dhaweeyo dhammaan dhalinyarada gobolka Banaadir oo u badan dhalinyaro aqoon-yahana saraakiil ah, in maanta aan kusoo dhaweeyo barnaamijka caweyska dhalinyarada degmada Howlwadaag. Barnaamijka maanta wuxuu ahaa caweyska dhalinyarada oo maanta aan bilownay. Waan sii wadi doonaa dhalinyarada, waxaan badan u sameyn doonaa barnaamijyo badan oo caweyska, barnaamijka aqoon-yahanada dhalinyarada. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday mar walba igu garab taagan, igu mataqaanaa igu dhiirigeliya mar walba inaan barnaamijyada noocan qabto. Waa saaxiibo aad igu qaali ah. Haddii aan nahnay maamulka degmada Howlwadaag, waxaan diyaar u nahay inaan mar walba martigelino dhalinyarada gobolka Banaadir, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Howlwadaag dhalinyarada waxay diyaar u yihiin mar walba inay kusoo dhaweeyaan degmada Howlwadaag. Howlwadaag waa idin furan tahay, kusoo dhawaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan TV-ga Raja Cable, howlaha quruxda badan mar walba noo qabtaan. Aad u mahadsantihiin.
Warkii jacaylka walaal wadnahayga taabto, wadnahayga taabto, anigu wana yeeli maaye, wana yeeli maaye, walaal waxaa layga wacayaa, waxaa layga wacayaa, halkay warisay ku nooshahay.
Marnaba laga maqlayo heese dhowr ah oo badi dhalinta maanta ay aada u dhageystaan, balse waxa lala wada riyaaqsan yahay waa heesihii hore, kuwa oo marba dhan looga soo qabanayo, haba u badnaadeen kuwo fariimo jacayl oo aada u macaan muujinaya. Dhalinta kasoo qayb gashay kabankan qaarkood waa markoodii ugu horreysay oo degmada sidan oo kale ay ka dhacdo, sida ay tilmaameen, iyagoo sheegay inay tani isbeddel dhan waliba u horseedayso degmada iyo guud ahaan bulshada ku nool.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka degmada Howlwadaag, Cabdiraxmaan Xuseen Gacal. Cabdiraxmaan maaha shaqsi maanta la soo keen horeyso, laakiin waa shaqsi aan muddo badan isla soo shaqeynayna, wada shaqeyn badan soo dhex martay. Waa guddoomiyihii ka taliya maanta inaan isdhexgal bulsho ay ka dhacdo degmadan Howlwadaag, taasoo suurtagelinayso dhalinyarada magaalada Muqdisho joogo, khaasatan gobolka Banaadir, inay isdhexgal ku sameeyaan, inay isbartaan.
Waxaa farxad iya inaan galabta kasoo qayb galo programkan oo ay nagu soo casuumtay degmada Howlwadaag, gaar ahaan saaxiibkeen Cabdiraxmaan Xuseen Gacal Maanka, oo ah nin howlo badan soo qabtay, meelo badanna soo kala kiciyo, rumaantii ilaa Dayniile lagu bartay wuxuu uu ka dhigay, kusoo xijiyey Yaqshiid, haddana degmada Howlwadaag shaqo adag ka hayo. Galabta halkan waxaan ka dhacay kulan aad u qiimo badan, kulankaas oo guddoomiye nagu casuumay. Guddoomiye waa nin shaqo badan oon howlo badan aan ku naqaano. Rumaantii annaguna waxaan nahay garabkiisa nahay, oo mar walba waxaan jecelnahay inaan ka qayb qaadano horumarka degmada iyo dhammaan gobolka Banaadir wixii ka dhaca.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Howlwadaag dhankiisa waxa uu sheegay inay cid walba oo degmada ku nool ay u furan tahay inay ka shaqeyso horumarka degmada.
Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa caweyska dhallinyarada degmada Howlwadaag, isdhexgalka dhallinyarada ama bulshada degmada Howlwadaag ayaa la yidhaahdaa. Waa barnaamij ay soo qaban qaabiyeen dhallinyarada degmada Howlwadaag oo guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Howlwadaag ugu horeeyo.
Kabanku, say dad badani ay aaminsan yihiin, waa midka ugu dareenka sarreeya marka loo eego heesaha muusiga leh.
Waana mid lala mashxarado marka teembadiis la isla helo.